Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, natiijada waxaa lagu soo saarayaa wakhtigii uu sharcigu sheegay ee xeer 91 ku qoran, kadib dhici mayso. Sidaa daraaddeed ha laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ay soo dhammaadeen tirintii codadka iyo soo saarista natiijadu. Waxaa kaloo soo dhammaaday gobolka Sanaag oo ay joogtay Komishinar Faadumo.
Doorashada taariikhiga ah ee qiimaha leh ee sida nabadgelyada Ilaahay inoogu dhammeeyey iyo sida xaragadale u dhacday.
Waxaan joognaa xaruntii Komishinka Qaranka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu maanta mar dhoweyd ka soo galnay gobolka Awdal. Waxaa noo soo gabagaboobay tirintii codadka iyo soo saaristii natiijada oo aanu ku jirnay. Wakhti hore inay noo dhammaatay ahayd xalay, laakiinse kolley cabashooyinka iyo xalinta cabashooyinka ay soo gudbinayaan xisbiyadu mawradu ayaanu ka jawaabaynay. Dib u dhaca nagu yimid ee kooban taasaa sababtay. Guud ahaan gobolka Awdal si fiican bay uga soo dhammaatay hawshii tirinta codadka iyo soo saarista natiijada. Dhammaan degmooyinka gobolka Awdal ee Lughaya, Saylac, Baki iyo Boorama waanu soo gebagaynay xalay. Shacabka reer Somaliland baa guulaystay. Waxaa guulaystay cid kasta oo doonaysay inay Somaliland qaran jira oo noqoto taabagala oo ictiraaf adduunka ku leh. Waxaa noo qabsoontay doorasho hufan oo xor iyo xalaalah. Annagana Ilaahay waa nagu xil tiray mas-uuliyaddii naloo dhiibay ee naloogu dhaariyey. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, natiijada waxaa lagu soo saarayaa wakhtigii uu sharcigu sheegay ee xeer 91 ku qoran, kadib dhici mayso. Sidaa daraaddeed ha laga warsugo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ay soo dhammaadeen tirintii codadka iyo soo saarista natiijadu. Waxaa kaloo soo dhammaaday gobolka Sanaag oo ay joogtay Komishinar Faadumo iyo gobolka Saaxil oo uu joogay Komishinar Ibraahim. Waxaa kaloo soo dhammaaday gobolka Sool. Gobollada kalena laga yaabo caawa inay dhammaadaan sida Burciyo, Maroodi Jeex. Guud ahaanna waxaynu si rasmi ah natiijada looga sugi doonaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ku dhawaaqi doonaa wakhtigiisii. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo naga taageertay fulinta qabashada doorashada weyn ee baaxaddaa leh, ay ugu horreeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalina furnimaa ka geystay howlgelinta ballaadhan ee gees ka gees Jamhuuriyadda la geenaya sanaaduuqda, sugidda amniga iyo amniga mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha komishinkaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardayda jaamacadaha oo muujiyey karti dheeraada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland oo muujisay inay yihiin dadgeeya inay noqdaan qaran madax bannaan oo ka dhabeeya himiladiisa, isla markaana gutay waajibaadkii dastuuriga ahaa, welibana si xilkasnimo iyo nabadi ku jirto u gutay, uguna dareeray safafka codaynta, isla markaana ku dhiibtay codkooga. Waxaa guulaysanaya Somaliland guud ahaan, waxaa guulaysanaya shacbiga gobta ah, waxaa guulaysanaya calankeena laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahda ku qoran tahay. Waxayna farriin u tahay cid kasta oo Somaliland ka soo horjeeday oo cadow ku ah oo aan jeclayn inaynu ka midho dhalinno himiladeenna. Waxay nagu waajibaa isku duubni, midnimo iyo in la sugo soo saarista natiijada kumeelgaadhka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Caalamkuna Oo ay taariikhdu tahay 16-kii bisha 11aad 2024, oo aanu joogno magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Ilaahay mahadii, waxaa halkan gebagebo noo ah tirintii codadka iyo natiijooyinkii gobolka. Halkan waxaanu ku joognaa xisbiyadii iyo ururadii ayaanu dhammaantood halkan ku joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynihii ka qayb qaatay doorashadan gobolka iyo guud ahaan komishankaba oo shaqo weyn weyn runtii ka qabtay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka qaranka ee kala duwan oo iyaguna runtii shaqo weyn oo qaran nala qabtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan uga mahadnaqo shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, oo iyaguna runtii shaqo aad u culus qabtay, si amnigana ay hawsha ku dhammaatay. Kayuuyada siday safafka u ilaalinayeen iyo kayuuyadana runtii wax lagu daydo ay ahayd, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbiyada iyo ururada oo iyaguna runtii dhammaantood nala shaqeeyey, shaqo weynna nala qabtay, siday u facilitate garaynayeen arrimaha iyo siday u socdeenna qayb weyn ka qaatay farsamo wanaaggeeda iyo habsami socodkeeda. Iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Cid walba waan u mahadnaqaynaa. Iminkana si gebagaba bay noogu dhowdahay, caawaanu soo gebagabaynaynaa. Iminkada aanu joogno waa la wada saxeexay. Ilaahay mahadii weeyaan. Waad salaamantiin.
Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Marka labaad, caawo ay taariikhdu tahay 16-kii bisha 11aad 2024, waxaynu halkan ku soo gebagabeynaynaa shaqo muddo dheer soo socotay. Waxaa labada degme Berbera iyo Sheekh soo gabagaboobay tirintoodii codadka. Insha Allah waxaan uga gudbi doonaa uun faysaskii kale iyo inu heer qaran laysugu tago haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ciidanka qaranka iyo shaqaalaweynaha kala duwan ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Si gaar waxaan uga mahadnaqaynaa kooxdan marka halkan aan wada joogno oo nagala qayb galay intii dambe halkan nala joogay, xusbiyada, ururada, shaqaalaha heer qaran ee komishinka iyo heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalihii kala duwanaa ee nafurka soo sameeyey gobolka Saaxil iyo Somalilandba dhammaanteed ka soo shaqeeyey, jaamacadaha. Sidoo kale waa mahadnaqayaa qof kastaoo gacan ka geystay inay doorashadu si habsamiya u socoto, gaar ahaan gobolka Saaxil lala shaqeeyey, uu mahadsan yahay. Sidaa la wada sheegay, qaranka Somaliland baa guulaystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan runtii ku faraxsannahay in ay caawa gabagabowday natiijadii tirinta degmooyinka degmada Berbera iyo isugeyntii guud ee labada degme ee Sheekh iyo Berbera, gobolka Saaxil. Runtii shaqo weyn bay ahayd, shaqo adag bay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba, oo runtii sameeyey inta aanu la shaqaynayna shaqa nafur leh iyo samir leh, karti badanna muujiyey. Ciidanka amniga qaranka waan u mahadnaqayaa oo maalintii doorashada ilaa maanta aan ka dhaqaaqin halkaa, ilaa waaberiga, ilaa habeennimadka, ilaa xilli kasta shacabkii codeeyey iyo reer Somaliland. Doorashada taariikhiga ah qiimaha leh ee sida nabadgelyada Ilaahay noogu dhammeeyey iyo sida xaragadale u dhacday, cid kastoo door ku lahaydna waan u mahad celinaynaa. Gaar ahaanna waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha iyo madaxda Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Saaxil oo ah runtii dad karti leh oo aan la ilaawi karin sidii ay uga shaqeeyeen doorashada qiimaha badan leh.
Doorashadii inoo qabsoontay 13-kii Noofembar waxay runtii inoogu dhammaatay si milga iyo miisaan leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil oo runtii si fiican u codeeyey, nabadna ku codeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Komishinka Qaranka, gaar ahaan Komishinka gobolka Saaxil oo runtii ayakuna shaqo fiican qabtay. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa ciidamada amniga oo runtii ayaga laftoodu door fiican ku lahaa sidii ay habsami ugu socon lahayd doorashadaasu. Runtii caawa oo ay 16 tahay waxaanu halkan ku soo afmeeraynaa, insha Allah billahi kariim, fayskii koowaad oo ah tirintii iyo maxaan ku natiijooyinka hordhaca ahaa. Insha Allah qaranka guulaystay.
Waxaa caawa halkan sidaa la sheegay inagu soo gabagowday tirintii labada degmo ee Sheekh iyo Berbera ee gobolka Saaxil, doorashadii inoo qabsoontay 13-kii Nofembar.
Alxamdulilah, si amniya oo wanaagsan oo sharaf badan ayay maaragtay doorashada gobolka ku dhacday. Sidaa la sheegay, waxaa aad iyo aadaan ugu mahad celinaa komishanka doorashooyinka, gaar ahaan qaybta gobolka Saaxil, askartii amniga sugaysay, dadweynaha oo si degan oo amni leh oo sharaf leh u codeeyey. Halkan caawa waxaan kusoo gebagabaynaynaa shaqo saacado badan qaadatay, aad loo daalanaa, nin walba intuu ku lahaa waxa weeyaan aan marna laga nasan. Caawana si nadiifa oo aad iyo aad u wanaagsan usoo dhammaatay. Dee insha Allah qaranka Somaliland baa guulaystay.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.